Mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda Soomaalida degta Itoobiya ayaa baaq ka soo saaray dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Soomaalida ee degto ee Itoobiya ayaa waxay ka hadleen dagaalka kusoo lalaabtay Soomaalida iyo Oromada. Odayaasha ayaa waxay baaqnabeed u direen dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada, waxayna u mahad celiyeen hogaamiyaha Itoobiya, iyagoona sidoo kale soo dhaweeyey isbedeladii siyaasadda ee ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhibkaas meesha ka dhacayo labadaas qowmiyadood oo weligood, aniga 64 sanaan jiraa, indhaha markaan kala qaaday waxaan arkaya annaga iyo Oromo isa degan, hadday Guji tahay iyo hadday Booran tahay, ay caruus inta meesha lagu degan yahay deris ay ahaayeen, dad xoolaha isla ilaashaday ahaayeen, dad beeraha wada fashay ahaayeen. Waa dad saas weligiis u noolaa, waana u noolaan doonaa oo qolo meel laga barakicin karaa ma jirto. Laakiin maanta dhibaa la galay, nin kastoo dhibkaas weliba waa taabtay, gurigiisay taabatay, xoolahay taabatay, dadkay ka taabatay. Waxaa la rabaa waxaas dhacay in laga tanasulo oo nabad loo bedelo, dagaalka la dhaafo, wixii laysu ahaan jiray lagu noqdo.
Baaqeennu wuxuu yahay lambarka koowaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan leenahay taariikhtii dheereed sidii sharafta laheed oo maaragtaanay Ilaahay kugu soo saaray ee aada ugu guulaysatay, maaragtaanay ummaddu kula tartamayso aad ku soo baxday, ayaan kaaga hambalyaynaynaa halkani.
Waxaanu meeshan u nimid inaan u hambaliyeyno guushii Itoobiya, isbeddelka uu gaartay Itoobiya, dowladda Abiy Maxamed Axmed ayaa hambaliyo hambaliyo ayaanu leenahay. Waxqabadkii tillaabada intuu qabtay uu ku tillaabsaday.
War-saxaafeed ka soo baxay odayaashan kasoo jeeda deegaanada Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa saxaafaddu u akhriyey Maxamed Dhaqane Cabdinuur.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan shacabweynaha Itoobiya, gaar ahaan dadka Soomaalida ee u dhashay Kililka Shanaad. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee wada degan, deriska ah, ee xuduudaha aan wadaagno, in lagu wada noolaado si walaaltinimo ah, lana nabadgeliyo naf iyo maalba, inaan laga tagin wanaagga, sharafta iyo karaamada Soomaali lagu yaqaan. Sidoo kale waxaan baaq mid lamid ah u dirayaa, u soo jeedinaynaa dhammaan Oromada walaalaha nahay ee qowmiyadda Oromada ah ee aan dariska nahay in nabad lagu wada noolaado. Waxaan walaalaheen Oromada xasuusinaynaa halgankii iyo kacdoonkii dheeraa ee ay muddo soo wada qaateen Soomaalidii Oromada, taasoo taariikh lama ilaabaan u ah labada shacab.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.